Ganacsatada qaadka oo sheegay in laga bilaabo maalinta berito ah dalka Kenya aan laga filaynin qaad. Haddaba saameynta dhaqaale ay Kenya ku yeelan karto, su-aalahaas iyo kuwa kale waxaan weydiiyey aqoon-yahan Xasan Sahal oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo tan Geeska Afrika.
Horta anugu waxaan ahay Xasan Sahal baa la yidhaahaa, isbedel doonka Jubba iyo Geda baan ka socday, ururkaas ayaan ka socday. Kolley arrintaas ururkaas horta waxa weeye baan ka socday, magacaas baa aniga Xasan Sahal baa la yidhaahaa. Xasan Sahal waxa weeye arrintaas horta sideeda horta waxa weeye Soomaaliya iyo Kenya arrimaheedu kolley ma ujeedaa laba wadan oo had iyo jeer isku baahan oo aan kala go'i karin oo dad iyo dalba ka dhexeeyo weeye. Hase ahaatee dowladda Kenya oo aad moodid inay hadda arrintaas aysan ka fakerin oo ay iska fududaysatay, sababtoo ah Soomaaliya oo iska dowladda hadda maantay cagaha dhulkaas la raadinayso ah oo aan ahayn dowlad kabar yar oo xag dhaqaale iyo xag dowlad xag ciidanba aada uga tabar yar darteed ayay arrimahaas horta salka ku hayaan, taas oo ah gobolka Jubbooyinka iyo Gedo oo ay ciidamada Kenya ay iyagu gacanta ku hayeen oo ay iyagoo aan qolana amar ka qaadan marka hore kusoo galay. Marka wuxuu marmarsiyo badan baa meesha ku jiro. Arrintu arrin batrool ma ahan, anigu sidaan u arko arrintaasi arrin batrool ma ahan, waa arrin siyaasadeed ee gobolka Jubbooyinka iyo Geda ku saabsan wey.
Waa gartay. Soomaalida waxay tidhaahdaa dacar baa dacar kicisa, waxyaabo kale oo qarsoonaa miyaa jira?
Ahay, waxyaalo badan oo qarsoon baa jira niyo. Horta waxa weeye waxyaalaha qarsoon, ahay, waxyaalo qarsoon baa jira oo aad iyo aad uga qoto dheer arrintaas. Arrinta tan waxa weeye nimanka la yidhaaho Kenya markii ay soo galahayeen gobolka Jubbooyinka iyo Gedo waxay u yimaadeen ma ahayn ma ujeedaa inay kala tashadeen Soomaaliya. Waxa weeye waxay u yimaadeen baddii Soomaaliya darteed bay halkaas marka hore u yimaadeen. Arrin qoto dheer oo Kenya ay ku saabsan arrimahaas ayay halkaa u yimaadeen. Arrimihiina waxa weeye hadda markii maxkamadda Heeg la geeyey oo arrintii ay noqotay in ay Kenya arrintii laga xukumo, sida waxa weeye dhulku dhul Soomaaliyeed, xuduud Soomaaliyeed bay wax ka hunguri ka galay oo niman maujeedaa dowladdii maujeedaa TFG ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Shariif, uu ra-iisul wasaare ka ahaa dhinaca Dirshi, arrimahaas ay hore ay rablaalaadi waxa sidii iibkiyo kaleetaha ay iibiyeen, laakiin ay suurageli weyday markii dib laysku Soomaaliya laysku dacweeyey arrintii maxkamadda Heeg ay Soomaaliya arrintaas ka dacwootay. Dacwadii hore waxaa ku guulaystay Soomaaliya, tan dambana sidii oo kaleta inay ugu guulaysato baa rajadu u badan tahay. Marka batrool ma ahan waxa la isku haysto, laakiin waktigaas wax ka yimid oo ay dowladda Kenya markii ay gobolkaas Gedo iyo Jubba ay qabsatay, waxay u qabsanaysay, dadku waxay bilifgaraysan yihiin in ay Shabaab ahaan ula dirayso oo ay ka dhiganaysay maujeedaa dhulka xuduudeedaan ka fogay inay tahay Shabaab. Laakiin arrintu saas ma ahayn. Waxaa jiray arrin ka sii qoto dheer oo ay ugu dan lahayd birigeeda baddaas iyo birigeedaba inay iyagu ay ku lahaadaan mar kastaba ama dhul ahaan u qaataan ama hadee maanta Soomaaliya oo u muuqatay dal la kala qaybsanayo oo qaybtii ay heleen inay tahay ayay usoo galeen. Marka arrimahaas muddada dheer ayaa maantana arrintaas bay ka dambayso oo u ahaa saldhig.
Waa gartay. Labadan wadan waa daris, haddana ay dano badan ka dhexeyso.
Marka yaay dan ugu jirtaa in sidan muranka uu usii taagnaado?
Horta waxa weeye labadaba midna uguma jirto xaqiiqadii, waa la kala sii darnaan doonaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa in aysan had iyo jeer inaysan ugu jirin Soomaaliyana dan uguma jirto, ayagana dan uguma jirto, laakiin danta ayagaa isbaday inaysan hadda maanta arrintaas ay dan ku heli karaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa soo ayaga Kenya laftigeeda maanta dhaqaalo weyn baa ka go'ahay. Per day 400 iyo something oo kun oo dollar baa per day Soomaaliya uga baxdo Kenya ka tag. Waxa weeye Kenya transportationka ugu badan ee Soomaaliya ay leedahay oo diyaaradeeda ayagana dagaal halkaas badan baa uga goyi doona. Kolley waxa weeye waxyaalo badan baa jirto oo ay ka mid yihiin transportationka soo mawjada diyaaradaha ah iyo dadka transportationka Soomaaliya oo marka ay dibadda ka yimaadaan meelaha ugu badan ay soo maraan ay tahay Kenya. Dhaqaalaha ugu badan oo ay Soomaaliya leedahana oo badan oo Kenya ku jirana waa jirta. Waxyaalahaas badan baa jira, laakiin arrintu saas waa ka duwan tahay, wayna ka qoto dheer tahay. Maanta waxa weeye arrintan hadda waxaa ay kiciyey dowladda federaalka oo tiri Axmed Islaam baan bedelaynaa oo waxaan doonaynaa in nin kale aanu ku bedelno. Dowladda Kenya arrintaas way kasoo horjeedsatay. Guddigii ka qayb galay shirkaas uga qayb galana Soomaaliya maalintii markii shirkii laisugu tegay dib bay uga soo noqdeen markii heshiis dhici waayo, heshiiskaasi dhici waayo oo ay
Waa gartay. Waa gartay.
dowladda Soomaaliya ku adkeysanaysa ninkaas in la bedelo, iyaguna aysan ogolayn in ninkaas la bedelo, sababtoo ah waa ninka ay ku kalsoon yihiin oo ay u dhiibteen gobolkaas Jubbooyinka iyo Gado.
Waa gartay. Marka maxay tahay Kenya danta ugu jirto Axmed Madoobe inuu Jubbaland sii maamulo?
Wallahi waxa ugu jirto dee waxa weeye nin ay ku kalsoon yihiin oo wixii ay doonahayeen ay ka samaysan karaan, ciidankooduna uu joogo, asaguna uu yahay in ayagu ay soo samaysteen oo ayaga ka mid ah, wixii ay doonaanna ay ka samaysan karaan gobolkaas. Sababtoo ah waxa weeye hadda waa la socotaa ilaa iyo maalintii uu qabsaday dhuxushii ay UN-ka iyo beesha caalamku go'aanka lagu gaaray in la joojiyo, inay weli sidii u socoto. Waxaa kaloo arki kartaa xayawaankii xataa dhulkaas ku noolaa in maalin walba xayawaan baa laga dhoofiya, shimbirna Allaha ka dhigay, wax kastaa laga dhoofiya oo ay raalli uga tahay dowladda Kenya iyo isagu ay ka faa'iidaystaan, oo aan shacbiga Soomaaliyeedna wax in la barakiciyo maahane aan wax loo sameeyey aysan jirin.
Ganacsatada Soomaaliyeed oo maanta hadlay ayaa jawaab la sugayey ka bixiyey hadal shalay ka soo yeeray beeraleyda qaadka ee dalka Kenya, kuwaas oo maalintii shalay ku dhawaaqay inay joojinayaan qaadka ay Soomaaliya u iibgeeyaan. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in laga bilaabo maanta uu ku egyahay qaadka laga keeni jiray dalka Kenya, iyadoo arrintaas ay sal u tahay xiisada diblomaasiyadeed ee labada dowladood ka dhexaysa. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada.
Raxiim, magacayga waa Cabdimanaan Cabdulaahi Soofe, guddiga ganacsatada qaadka Soomaaliyeed ee Mira Company. Annaga waxa waaye qaadkanka ganacsigiisa awal waxaa noo geeyey dee burburkii iyo dowlad la'aantii iyo dhibaatooyinkii la soo maray ayaa waxaa laga raadinayey nolol maalmeedka in laga helo. Sidaas awgeed maantay oo aanu helnay dowladoo aanu leenahay markaan waxaad tiigsanaysaan inaad horumar gaartaan, ayaa hadda Kenyana xusuusisay inay waxa ay nagu haysay dhibka ahaa iyo inaan ayaga ka soo qaadaynay ganacsiga. Annaga waxa waaye Maawa to Muqdisho waxaan hantideenna ku beelnaa oo soo gadnaa waa cagaarkaas. Haddana waxaan celinno oo aan xagga u celinaa ma jirto. Waxaa weeye waxay keennaa cagaar, waxaanan dhiibnaa lacag. Sidaas awgeed maadaama hadda maanta ayna xusuusiyeen ayaga, wixii hadda ka dambeeya annagu hantideenna waxaan gashanaynaa beeraheenna iyo mashaariicdeenna, maadaama dowlad la'aanta aan ka baxnay oo maanta aanu dowlad helnay, dee annagoo waddankeenna u hiilinayna oo aabaddeenna u hiilinayna, kalluunkeenna iyo beeraheenna iyo mashaariicdeenna ayaan gashanaynaa hantideenni. Qaadkii iyo cagaarkii aan ka soo qaadi jirnay oo aan waxaan faa'iidaha oo noogu jira aysan jirin in ilmaheenna iyo dadkeenna ay ku wareeraan maahana. Maanta wixii ka bilowda waanu joojinaynaa. Wixii arrin siyaasadeedna waxaan uga dambaynaynaa dowladdeenna. Annagu waxaan go'aansannay maadaama aanan keenaynay cagaarkaas aanana ku bedelaynay hantideenna, maanta wixii ka dambeeya inaan daysanno lacagteenni, Oo aan lacagteenna waddankeenna gashanno, oo aan waddankeenna dibudhus ugu suubsanno, oo aan hantideenna waddankeenna ku beelno, xoolaheenna aanan ku soo bedelanaynin cagaarkana, inaan dadkeennina noo nastaan oo dhallinyaradeenna ay wax bartaan oo ay ka nastaan wakhtiga ay luminayeen oo qaadka intay u fadhiistaan ee cagaarkaan ay cunaayeen. Wixii maanta ka dambeeya waxaan garaadsanay hantideenna inaan waddankeenna gashanno, baalkaas qaadka cagaarkaan inaan iska joojinno.
Marka sidaa adligeed qaadka waa iska joojinaynaa. Waxaanan hellay mid ka fudud oo qudaartayada iyo kalluunkayaga iyo magarataa lagu beddelayo. Saas adligeed kan wakhtigiisii baa dhacay, taymkiisii baa dhacaye, meeshiisi ha u dhaafeen, ayagoo og meeshay geynayaan. Ayagu hadday ciiddooda danaynayaan, annagu ciiddayada iyo baddayada iyo carrigayagaan danaynayn. Wixii intaa ka baxsan waxa weeye waxay noqonaysaa hawl siyaasadeed dowladdayada aanan uga dambaynayn. Marka sidaa adligeed waxaan idiin sheegaynaa, maanta laga bilaabo qaadka mirowga waa joojinnay, adugu waa joojinnay, maadaama ayagu ay joojiyeen annagu aan joojin. Maaragta wixii siyaasadana dee qaranka ayagaa qaranka Soomaaliya qaabilsan. Waxa weeye suuqiisii iyo ganacsigiisii mid asaga ka fiican oo ma garata weliba qudaara oo haddana qudaar lagu beddelayaa, kii doolar baa lagu beddelayay oo maalin walba intaasoo 400,000 oo dollar baa baxaroonayse, mid hadda lagu beddelayo ma garataa bahalkii la odhan jiray kalluunka iyaga iyo khayraadka iyaga iyo ma garataa qudaaraha iyaga lagu beddelayo baan ku beddelanaynaa.